Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada, waa barnaamijka Xog Waran. Taariikhdu maanta waa 28-ka bisha lixaad 2026. Qodobkani waxaynu ku faaqidi doonaa oon isla fiiri doonaa, haddii Allah awoodda lihi ogolaado, daqiiqadaha soo socda, wax ka bedel lagu sameynaya dastuurka Etoobiya iyo doodiisii oo ka bilaabatay gudaha dalka Etoobiya iyo waxaa xilligan kusoo aadiyey. Saaxiibka Jaamac Galad baa dhinaca iga fadhiya. Jaamac, soo dhawow. Dalka Etoobiya waxaa ka socda olole ballaaran oo la doonaya in wax lagaga bedelo dastuurka dalkaasi. Bal waxa la yihahda, soo dhawow, oo xaggey bay wax ka bilaabayaan? Maxaase xilligan kusoo beegay arrinka?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, waxaan malaynayaa adigu 8 sano uu soo xukumahay, 2018-kii meelahaas ahayd, soo maaha?
Abril.
Markii uu xukunka dalka Etoobiya la wareegay, waxa uu waday wixii xilligaa ka dambeeyey, marba marka ka dambeysa awooddiisa si u xoojin lahaa, si awooddiisa u adkeyn lahaa, sidii uu maaragtay to kolba yacni qodobka uu isleeyahay kor buu u qaadi karaa awooddaada usoo gudbin lahaa. Xilligan xilligii ka horreeyey, xilli doorasheedkiisii koobaad dabcan miyaa mise kii labaad, wax noocaasa, aduu mid kamid a xilli doorasheedyadiisa wuxuu soo bandhigay in loo baahan yahay Etoobiya inay guurto oo meesha ay joogto ay ka guurto oo dastuurka wax laga bedelo oo maxaanku idhahdaa to qaabka iyo hanaanka dowlad goboleedyada iyagana wax laga bedelo, qaab dhismeed cusub oo dowladeed oo la jaan qaadaya, yacni maxaanku idhahdaa to isaga aragtidiisii Medemer oo kale in la hirgeliyo. Dabcan arrintaasi buuq iyo sawaxan bay keentay. Guddiyaal la sameeyey marka kala duwan oo maxaanku idhahdaa to arrimahan kasoo shaqeeya. Isagii wuxuu samaystay dastuur isagu uu leeyahay oo la yidhaahdo Medemer, yani isjeclaada camal.
Wada jira.
Dastuurka isjacaylka.
Cid baa isjecel.
Ha, qof meel ilaa marayaad iska caashiqaysaa suu isagu sheegaya dabcan. Wixiina wuxuu u bedelay dastuurka islaynta iyo xasuuqa u bedelay.
Haye, madhamartiisii.
Ha, madhamartiisiiba hala isdilu u bedelay. Calaa ayati xaal, hadda waxaa dhammaaday mudaxileedkiisii labaad. Dabcan mudaxileedkiisii saddexaad buu gelayaa oo doorasho yaa dhammaatay. Wax lagu sheegay ayaan dhoweyd, ma aqaan wax la doortay.
Asiga la doortay.
Ma isaga weli lama dooranin. Yani doorashadaas baa xildhibaanada lagu soo doortay.
Maxaa la
Horjoogayaashii maamulada waa la dooranayaa. Qorshu marka sii diyaariyey isagu uu diyaarsan yahay, 100% buu guulay, 200% buu guuleystay dabcan. Laakiin yani waa xisbigiisa waxa guuleystay ee isaga tiisii weli lama gaadhin. Tiisuna waa 500% ama 1000% bay noqonaysaa. Wixiis way u diyaarsan yihiin marka.
Marka doorasho muxuu u magacaabay?
Marka waa doorashe. Doorashada adigu waxaa weye waxaa rabtaa doorasho ula bixi kartaa magaca. Muhiimadda marka waxaa waaye sanadkan muddaxileedka saddexaad ayaa waxa uu doonayaa in uu la jaan qaado oo uu maxaanku idhahdaa qorshe isbedel guda ballaarana inuu sameeyo. Waagii hore waxbuu soo bedbedelay, waxbuu soo bedbedelay, waxbuu soo bedbedelay, qodobo badan baa la bedelay, aad umayna miisaan cuslayn. Hadda kuwii halbowlaha ahaa yaa maxaanku ayaa loo dhaadhacayaa, xundhurtii baa laisla gelayaa hadda, halkaasaa beerka layskala baxayaa.
Yuu rabaa inuu u Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aad umahadsan, qodobo waaweyn buu ka hadlay. Marka mid mid baynu u dul istaagaynaa iyo saameynta ka dhalan doonta. Waxaa ugu horeysa, wuxuu ku sheegay dhismaha dalka oo inuu wax ka bedelo awoodaha siyaasadeed ee dalku. Hadda ra-iisul wasaaru joogaa, xaggee u guurayaa dalku?
Yani qaab dhismeedka dowladda waa dal la dhisayo meeshan waxaa weeye ma jirto, laakiin waa qaab dhismeedka dawliga ah ee isagu uu doonayo inuu dhiso, yani dhismaha awoodda dowladeed ee dalka weeye. Hanaankii baa la bedelayaa lagu socday sida ka muuqata meesha. Hadda laba muddo xileed ama saddex muddo xileedkii saddexaad buu heer ra-iisul wasaare yuu tegayaa oo uu noqonaya ra-iisul wasaare, soo maaha? Dabcan wuxuu rabaa sida Erdogan oo kale maalinba inuu magac cusub la baxo, shaati cusubna qaato. Oo maxaan ku hadda soo ra-iisul wasaare maaha. Saddex muddo xileed oo ra-iisul wasaare markuu dhamaysto, dabcan inuu maxaan ku ama muddo xileedkan dhexdiisa inuu bedela magacii ra-iisul wasaaraha oo madaxweyne uu ka dhigto.
Oo saddex muddo kala joogo.
Oo saddex ma sagaal muddo xileed. Ninkan ayeydii baa ugu riyootay inuu iska joogo meesha. Waka nin caqli badan weyn. Markuu u horreysay waxyaalihii uu dadka u sheegay waxaa ka mid ahaa inay ayeydii taadhala ugu sheegtay, maxaan ku idhaahdaa, Bahalkii muxuu ahaa inuu yahay boqorkii toddobaad ee Etoobiya.
Maya, Miniligii saddexaad.
Ya, masaasa waxay dooni baa noqotay, iyadii baa ii riyootay buu yiri. Intaa un baa muhiim.
Marka riyadii buu
Marka riyadii buu hirgelinaya, rabaa inuu kolba magac u bixiyo. Marka
Hadda ra-iisul wasaaruhu ka guurayaa, madaxweyne u guuraya.
Yani waa qaab dhismeedka uu doonayo. Waxaan rabnaa buu yidhi qaab dhismeed dawli ahoo cusub in laga doodo. Yani waxaan dadku ku dhex tuurayaa mooyaane, Etoobiya waxba lagama doodo.
Almost waaba sii
Etoobiya waxba lagama Etoobiya jacaylka qofka markaa meesha jooga yaa sharci ah, nacaybkiisuna waa sharci. Hadduu ku nacana waa kuu dhamaatay, hadduu ku jeclaadana waxaa weeye bahasha waa lagu riixayaa.
Balaya ka Cagaad ku riixaysa.
Meeshaas ha waxaad noqonaysaa, waxaa faraha albaabadaa lagu furaya waalida.
Oo marka jacaylka ninkan
Ummad dhan baad xaqeedii maxaan ku qayb ka noqonaysaa. Ummad dhan baad xaqeedii iyo maxaa dhibaatadii lagu hayay yaad qayb ka noqonaysaa.
Waxaa la soo qaaday arrimaha
Jacaylka iyo nacaybka qofka unbaa meesha ka shaqeeya, kaa unbaana muhiimka ah Ethiopia. Cidka yani dastuur baa la qoray iyo waxyaabahan laga sheekeynayo waa iska khayaali, waa dhalanteed, waa wax inaan ka sheegno oo marka qofkii ogun baa
Aad baad mahadsan tahay. Waxyaaba soo qaada waxaa kamid ah arrimaha taariikhda iyo wadajirka dadka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Jaamaco, Etoobiya ma taariikhi wadaagtay leedahay?
Ma Ethiopia wax ka dhexeeya male haba yaraatee.
Taariikhda wuxuu rabaa inuu sameeyo dadka ikaadi, ma wuxuu rabaa taariikhda Mililig iyo taariikhaha lamidka ah inuu dadka Etoobiya dhaho waa taarikh bay idin wada tahay sida Muxuu marka asagu uga jeedaa?
Ethiopia, fiiri, Ethiopia- Maya, ma aha. Dee isaga maya, waxa uu rabaa taariikhdii Oromada inuu Oromadu taariikh waa leedahay, laakiin cidina ma taqaanin midhaa isaga hayaan isleeyahay.
Taariikhda Oromay leedahay, waa gumaysadii.
Wax unbu kulle la imaan doona, laakiin Ethiopia taariikh Ethiopia diinu kama dhexayso, dal kama dhexeeyo, dadnimo kama dhexayso, maxaan ku idhahdaa midab kama dhexeeyo, maxaan ku idhahdaa taariikh kama dhexayso. Wax ida la yidhahdo nooc Ilaahay abuuray oo ka dhexeeya, wax un ka dhexeeya oo aan ahayn Afrikaannimada ama waxa Afrikaanka ah la sheego ama yani waxaan la yidhahdo Etoobiyaanimada. Etoobiyaanimadana waa gacan ku samayso, Menelik baa sameeyaan jeclaha oo maxaan ku dhahay samaystay.
Wadanka Abyssinia baa iska dhigi.
Ha, Abisiniyadu waxay ahayd Axmaarada iyo Tigreega iyo waxa unbay ahayd qashinka Soomaalida garan.
Dee inay iska noqdaan.
Muhiimaddu waxaa waaye marka Etoobiya wax ka dhexeeya ma leh, waxaa ka dhexeeya oo keliya waa isdil, in isdisho, intaa unbaa ka dhexaysa.
Oo ninba nin dilo.
Midba mid dilo, midba mid baangada ula gaado, maxaa ku waagu markuu beriyo baangadaha la iskula yaaco, intaa unbaa ka dhexaysa Etoobiya.
Laakiin taariikhda
Intaa unbaan leenahay halasii wada, halasii xoojiyo. Muhiimaddu waa intaa.
Aad umaasan tahay. Waxyaabihii uu soo qaaday waxaa kamid ah inay dooda gelayaan magaalooyinka federaalka. Wuxuu ku tilmaamay kolleyba Etoobiya laba magaalada oo heer federaal ka jira waa Addis Ababa oo capital city ah iyo Dirdhaba Waa seconkii ah.
Iyo secondkii.
Marka waxaynu tegaynaa Addis Ababa marka hore, Dirdhaba dib baan uga imaanayna, xogaa doodooda waa dheer tahay. Addis Ababa ina gee, xiriir noocee uu rabaa Addis Ababa iyo Oromiya in la qeexa?
Dee xiriir toosaa ka dhexeeya.
Marka see wuxuu rabaa asagu?
Xiriir Islahaanshaha ka dhexeeya. Oromi iyo maxaa Addis Ababa way isleeyihiin, anaaba kuleba. Waana sax. Waxaa kolkii horena waxa gaarka looga dhigay iyagaa la mootinayay. Wakaasa in xiriirkii iskaashi iyo xiriirkii lahaansho ee Oromadu ay lahayd, Finfinne baa la yidhahdaa magaaladan, magaalada Finfinne la yidhaahdo, in waxa weye gacanta Oromada dib loogu soo celiyo waa muhiim.
Marka ma ra-iisul wasaarihii Oromadu noqday ninkan?
De maya, waa ra-iisul wasaarihii Etoobiya, lakin Oromada waxay leedahay uu siinaya, maxaa dhib jira? In Oromadu ay inuu ra-iisul wasaaruhu iyaga yahay wax ku waayaan xaq ma aha, cadaaladda ma aha. Tigraaguba waxay wax ku heli jireen inay Tigree yihiin, ra-iisul wasaarahooda joogay. Hadduu xitaa Oromada u xeeliyo, u xaqliyo, de meeshu waa Etoobiya. Etoobiya cadaaladu kama shaqeyso, wanaag kama shaqeeyo, islaamnimo iyo kaagaalnimo midna kama shaqeeyaan. Jacaylka qofkaa ka shaqeeya. Qofku marka hadduu jeclaado deegaankiisa, ti Itoobiyana uu haysto, Itoobiyana ay ku qasban tahay waxa isagu jeclaada inay la jeclaato, waa inuu jeclaada Addis Ababa inay Oroma leedahay.
Marka waxaad leedahay Xaggaasun u wadaa.
Taasaa xaq aba. Dabcan haa.
Meesha ujeeda waxaa weeye inuu Addis Ababa In la qeexo.
Yani xidhiidhka ay la yeelanaysa buu kuleeyahay. Wax xidhiidhaba ugama baahna, waa magaalo iyagu ay leeyihiin Finfinne wakaasa.
Marka madaxweyne Shimelis Cabdiciise bay u noqon doontaa markaa.
Dee caasimadda waxay noqonaysaa deegaanka Oromada. Ku-xumayn baa loo dhaafiyey waagii horeba, tuulo cidla aha la geeyey oo Hadaama la yidhahda miya, wax noocaas?
Adama.
Dhadhama miya?
Adama waa magaaladii Hadama ahayd annagaan ahayn. Waxaan rabaa inaan arrimaha Dirdhaba usoo galno. Magaalada labaad waxaa weeye Dirdhaba. Dirdhaba oo Etoobiya inta ay joogtay Tigrego 40 40 20 dastuurdiidaa lagu dhaqaa, 40 Soomaali ah, 40 Oromo iyo 20 qowmiyadaha kale Etoobiya gudaha degan. 10kii sanana nin baa kolba jerman ka noqda ama duq magaalo waxay ku sheegeen.
Aduu labada xisbiya Soomaalida iyo Oromada.
Iyo ha, waa lagu soo kala caanamaalay, waa lagu deganaa, dhib kama jirin. Hadda Dirdhaba sidee buu rabaa inuu qaabeeyo Dirdhabada cusub?
Dirdhaba iyadana waa uun Addis Ababa oo kale. Xidhiirka maamulka Oromada uu la yeelanayo iyagaas kale ha qaataan iyagana, maxaa dhib jira?
Dirdhaba sidee Oromo u leedahay?
Oroma baa ka ceshay ayna lahayn. Meesha dadkii joogay xukumay u badan baa iskale. Wax Soomaali la fiiri, Jigjigaa la qaadaya, adiguna Dirdhabaa ka sheekeynaysaa.
Caqliyadda kugu jirta noocee waa?
Jigjiga waa u imaan doonaaye.
Fiiri adeer gacali, adeer gacali, Jigjigaa la qaadayaa, Goday baa deegaanka Soomaalida la rabaa in loo raro, Jigjigaa la federaaleynaya, aduguna Dirdhabaa ka sheekeynaysaa. Marka Jigjiga ay hawshu taagan tahay, Dirdhab xaggee joogtaa? Dirdhab ayagaa iskale.
Marka Dir
Waa run, Soomaalidu weli waa lahaan jirtay, laakiin waa naga baxdaa, hana dhaafto, sababto maba u baahanin ba Dirdhab. Maxaa uga baahana? Weli qof Soomaaliya u doodaya miya aragtay oon ka ahayn ninkii la dhihi jiray, maxaan ku Aadan Allaale aan ka ahayn?
Aadan Aad buu mahadsan yahay.
Qof aan Aadan Allaale ahayn oo ka hadlayo oo lahaansho iyo muujinayo, maxaan ku dhulkan waa dhulkeeniya, aan ku dagaalano, aan difaacano, isagana 10 goor baa la xidhay. Adeer gacali, marka maba u baahnin bay ka dhigan tahay Dirdhab. Maxaan ku falaynaa marba haddii dadkeennii aysan Soomaalidii ayna muujinaynin Soomaalinimo oo ayna lahaansho muujinaynin? Etoobiya sharci kama jiro. Qof kasta oo bani aadam waa inuu ogaado, Etoobiya qoriga caaradiisa ayaa ka sharci ah, kaasaa ka shaqeeya, kaasaa qiimo iyo macno kale. Soo ma garan? Maamulka deegaanka Soomaalidu haddii awood iyo karti uu ku difaaco waa Diri Dhabe, oo aynu ognahay yani 40-40 20gaas inay muddo kusoo dhaqmaysay, oo ay dulmi ahayd, oo ay xaqdarro ahayd, oo wixii, maxaan ku dhahay, Tigreega la dhihi jiray qurunka ahaa wax ay la yimaadeen ay ahayd, oo ay doonayeen inay, maxaan ku idhahdaa, dadka isaga hor keenaan oo Soomaalida ku xaqiraan oo ku duleeyaan. Haddii markii yani kuwii meesha laga saaray maamulku intuu kaco uu dhihi waayo, war Dirdhaba annaga iskale, muranna ma geli karto, dadka hala kala badbaadi. Abiy baa sheegtay meeshii deegaanka Soomaalidu sheegan lahaa.
Oo yidhi.
Dirdhaba waa magaalo Oromo, intuu yimid dhexdeeda. Soomaalia garan? Maalin dhow bay ahayd weliba, wax sii fog ma ahayn. 8 sano uu fiirinayay boqolada deegaanka Soomaalidu inay dhahaan Oromada iyo dadkan qashinka ee kale meesha joogana dhaafa.
Hada miyay dhihi karaan?
Maxay u dhihi dadnimaday ku xidhan tahay. Adeer, dadnimaday ku xidhan tahay. Wuxuu kuma xidhna, maxaan ku idhahdaa, to yacni awood iyo dastuur iyo dal iyo waxa kuma xidhna. Adiga dadnimadaaday ku xidhan tahay. Inaad maamul tahay kaama hor istaagayso xaqa ummadaadu ay leedahay inaad ku dhawaaqdo. Somaa garan? Inaad mas-uul tahay, inaad siyaasi tahay, waa waxa aad u tahay xaqa ummadaada inaad ku difaacdo ood banaanka la soo istaagto. Waxaan ku dhaliilayaa maamulkan ducfiga ehe jooga Jigjiga inuu maamul asalmadoorsho ay yahay, inuu yahay maamul meel loo raaca aan lahayn, maamul un Jigjiga jooga, Jigjigadii lagu hareereysan yahay. 9 miya 10 degmo oo, maxaan ku idhahdaa, to Oroma leedaha maanta Jigjiga hareeraheeda laga dhisay, korkama bixi karaan, kaadida banaanka ma geyn karaan.
Waaya.
War waa fahantaa malaynaya.
Fiican.
Waxaan leeyahay marka madaxweyne mu yaqaano in Cagjarda inay faleen iyo waxaan kala garan lahay in kale. Waagii hore uu nooyi wax Soomaaliniman Soomaalinimo
Waa inta meesha la tegaya dee taas.
Ya.
Ninku hadduu mar meesha tago, Soomaalinimada iyo waxaad ka sheekay, hataa adiga hadda tagta hadda waad iloobaysaa waxaad ka hadlaysaa.
Waa bes miya. Kumaba socdaba hadda ka sheegay, kumaba socdaba ka odhi. Laakiin waxaan rabnaa inuu durbaanada meesha waagii hore uu ka garaaci jiray, xarigga kabanka uu ka tumi jiray, inuu bal dib usoo celiyo.
Oo yidhaahdo
Soomaali baan nahay, annagaa Soomaali ah. Yani waxaas dadka intaa in loogu celceliyo way fiican tahay. Wax kale haddii aan la tarayn, yani si ugu yaraan dhulka loo difaaco, deegaanka loo difaaco.
Waad mahadsan tahay.
Canfar baa maanta dhulkanii qaadatay, ma Oromaa noo daahaysa?
Maya.
See Oromo ula murmi karnaa? Oromo haddana haysata Addis Ababa oo dalka oo dhan haysata, iimaanka Allah ka qaada, ugu dara Diri Dhabana haddii wax u tarayso.
Way wax u tari maysa.
Jigjigowna noo daaya.
Dir Dhabaan dayn mayne. Ninka la yidhaahdo Aadan Faarax wuxuu joogaa meesha ugu sarreysa Addis Ababa, xafiiska wuxuu waa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga. Waxaa kaloo ah madaxweyne ku-xigeenka deegaanka nin kale oo asna reer Dirdhaba ah.
Ciise ma iska
Ha, aan iskaba dhehe labada nin magaaladii dee naga soo gelayeen ama Etoobiya ku matalayeen ama ay deegaanka Soomaalida ku matalayeen iyo ragga lamidka ah ee baarlamaan iyo wax kasta ku jira, haddaanay ka hadli karayn masiirkeeda oo hadda meelaha laga gorgortamayo uu kamid yahay sidii deegaanka Oromiya loo raacin lahaa.
Dirdhaba waxaa Wareedhe, wareedhe, adi khayaali laf cad baa toobin ku haysaa.
Marka iyaguma waxay rabaan inay noqdaan Sidaan ugu haya.
Waxaa ugu haysaa Dirdhaba yaa xukum markii xilliga xilli Soomaaliyeedka marka la xukumayo, xisbiga xukuma waayo?
Waa PP.
Haso BB ma xukunto. So deegaanka Soomaalida dadka yani lagama keeno oo xubnaha deegaanka Soomaalida ka yimaada deegaanka Soomaalida qofka ma keensado. Hadhe sida waa barasaab wey. Waxaa soo magacaaba deegaanka Soomaalida soo magacaaba. Ninka Aadan Faarax aad leedahay shuqul kuma laha.
Soo meesha kama soo jeedo oo meesha ku
War kasoo jeedista adigu waa kasoo jeedaan, wax ka qabatid muxuu kaaga duwan yahay?
Iga duwanta kursiga ku fadhiyaa.
De kursiga waadan aqooni dabeecadaha loogu fadhiistee. Adeer, wax badan baa kaa maqan, soo barbaar horta ka hor. Fiiri, kuraasta waxaa laysku siiyaa qofka markii la rabo in wax lagu dhaco yaa kuraasta la siiyaa, layskama siiyo. Adaa hadda tuulada xunta reerkiinu degan yahay, marka dan laga leeyahay adaa lagu siinayaa kursiga, waana lagugu jiidayaa, adaana ka shaqeynaya sidii tuulada xuntaa loo dhici lahaa. Waa ay fahantaan umalaynaya.
Aad iyo aad.
Ninkan marka meesha wuxuu ku joogaa danaa laga leeyahay, Cadhufu iyo Cadhayti iyo Garbaciise iyo dhulkaasaa lagu jiiday, waa lagu jiiday. Diridhabana waa lagu darayaa.
Isagaas ku dhangadaynaya oo kula dhacaya, soo maada fahmin? Meeshan marka ninkaas iga daa, Mustafa Cagjar baa meeshan xukuma, isagaa madaxweyne ka ah.
May, waa federal
Ii kaadi haahe, ii kaadi. Iyaga maya, xisbiga deegaanka Soomaalida soo doqomeeya dadka la dooranayo, iyaga saasay ku timaadaa meesha. Soo ma garan? Isaga yaa heer dowlad goboleed ah, isagaa la rabaa awoodda heer dowlad goboleed inuu istaago. Annaga Dirdhaba caasimad bayba noo tahayba, maxaaba muran gelinayaba? Haddii kale Oromay baangadaha soo qaata, nin walba wixiisaa soo qaato. Fiiri, Dirdhaba waxay ahayd caasimadii ugu horreysay deegaanka Soomaalida xilligii dowladdii ONLF ay shaqeynaysay. Soo ma garan? 1991,
Waxyaabaha ONLFta lagu dhalala kamid tahay inay kasoo rareen.
De waa qasab baa layidhi guura. Sandula shilin lacagana mayna haysanin.
Dadku waxay lahaayeen inuu ogaadeen.
Ii kaadiye, maya, umayna guure. Fiiri, bahasha sanka inta laga geliyey yaa weliba iyaga oo cagacad oon boolad lacaga haysanin yaa layidhi baxan, xataa magaalada ka baxa layidhi, kasoo baxeen laba booladood oo lacag aan haysanin.
Waya, waa soo
Soo garan? Muhiimadda marka waxay tahay, muhiimaddu waxay tahay, adeer, meeshan dastuurkan wax badan baa la bedelaya.
Waa soo wadaa.
Halkii albaab ahaa Soomaalidu inay ka neefsan lahayd, adiga Dirdhabe iyo waxaa ku wareegaysa Jigjiga iyo waxa jira, haa.
Anaa May, qodobka socda weye. Dastuurka Ethiopia wuxuu ku dhisan yahay wax la yihahdo ethnic federalism basic yuu ku basic garaysan yahay, waa qoomiyado. Qodob waxaa jira 39aad oo qoomiyadaha u ah damaanad, sida iyagu sheegeen, oo dastuurka Ethiopia ku jira, kaasoo gaarsiinaya qoomiyadu inay xaq u leeyihiin ilaa heer aaya ka tashi.
Maba u baahanin, ka war.
Qodobkii noocaas ahaa waxaa la waxbaa laga bedelayaa.
Waa sax.
Sidee kula muuqdaa?
Anaa taageersan boqolka wax laga bedelo.
Haye.
Oka.
Sidee looga bedelaya?
Ma de meesha in laga saara gebigiisa, maxaa loo bedelayaaba? Maxaa lagu soo kordhiyey?
Qodobka dee damaanad bu inoo ahaa.
Damaanad nooma ahayn.
Niyadan ku
Masiibu noo ah. No, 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 fiiri, waxaa dadka lagu khayaaliga dadka lagu khaldayey weeyi, soo ma garan? Meeshan waxa niman Tigree la yidhaahdo yaa rabay iyagu inay ku maaragtay yaacaan, ciddii kale kula yaacaysana danka maysan Maya, isku dan mayna ahayn, isku dan mayna ahayn, mabana noqon karinba.
Isku dan mayna ahayn.
Tigreegu niman awood loo itaal lahay ahaa, annaguna dad xun oo masaakiin oo lagumaystaan ahayn oo ducafa ah oo waxa laga sheekeynayba aan ka warqabin. Waxa laga sheekeynayo doodna kumaynaa lahayn, aragtina kumaynaa lahayn, haba yaraatee wax maaragtay nalaga weydiinay ma jirinba. Maba rabnaba annaga qodob goosasho la yidhaahdo. Qodobkan goosashada la yidhahdo waa ka dadka lagu suubaan salaaxayay ee beenta loogu sheegay, khayaaliga loogu sheegay. Soo ma garan? Dadkan in madaxa laga garaaco, la karbaasho, wax xaqa iyo xuquuqa ay leeyihiin aysan jirin loo sheego yaa sax ah, waana midaas. Soo ma garan? Yani midda ka jirta Ethiopia ee ay ku haysato. Marka yani waxaa weeye qodobada beenta iyo khayaaliga ku dhisan meesha in laga saaro aad baan ugu soo dhaweynaya 500%.
Oo qodobka 39aad aad leedahay Soomaalidu wayba ka maanta o dhan way ka hadlayeen.
De maba waa dad aan iyagu masaalixda iyo danahooda garanaynin wey. Maxay ku heleen qodobkan? Sug, maxaan ku helnay? Maxaad ku heshay? Qofka Soomaaliga ah muxuu ku helay qodobka? Muxuu Ethiopia, maxaa macnaho Ethiopia ku leeyihiin? Ii sheeg. Hal zargaala oo derajo, maxaan ku idhahdaa, ciidan, maxaan ku idhahdaa, oo generaala gaadhay miyaa jira? 30 sano iyo 37 sano miyaa, 38 sano ay joogtaa meeshan. Soomaa garan? Wasiirka la yidhaahdo Axmed Maxamed Shide, ninka la yidhahdo wasiirka ka ah dowladda federaalka Ethiopia, Haahe, hal qof oo Soomaaliya ma shaqaalayn karo.
Maaliyadda. Dee sigaa xiisa ka qariyay.
Ma aha.
Qoomiyada Ethiopia la mid yahay.
No, no, ma aha, ma aha.
meesha
Waraadha, fiiri adeer gacali, khiyaaliga fiiri. Qof Soomaaliya ad male qof Ethiopian uu ka xiniya badan yahay. Ya ma adiga see wey caqliga kula sheekaysanayso? Qof Soomaaliya qof ka xiniya badan, ka karti badan, ka qabyaalad badan, ka gebgab badan, ka nagnaglaysan ma jiro.
Waa Soomaalida kale, kuwaas maaha.
Laakiin qofka labada Maya, labada xiniyood baa la hayaa. Adeer gacliga, kursiga ku fadhiisa, mushaarkaagana qaado. Systemka wasaaraddan u shaqeysa maba taqaanidba, keliya saxiixun baa lagaaga baahan yahay markaad Soomaali tahay. Soomaalia fahmin? Niman meesha ku dhashay oo Axmaare la yidhahdo, Axmaare la yidhahdo, oo markay u baahdaan luuqado gaara ku hadlaha jooga. Oromadii baa yaa Allahu yaa ummati iyo Tigreegii baa yaa Allahu yaa ummati, maxaan ku idhahda, kula macaamila oo wax kaga dhacsada. Sooma garan? Wiil xidhoo Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, meesha uu joogay oo warbixinada gudbiya oo ra-iisul wasaaraha ay saaxiib yihiin, jacaylka ra-iisul wasaaraha meesha ku jooga.
Jooga. Waayahay.
Wax macno uu soo kordhiyo. Marka nimankana way yaqaan. Fiiri, Soomaalidu xataa third class citizen way ka shisheeyaan.
Ma Ethiopia
Addoommo wey ha marka Ethiopia la jooga, ha weliba addoonnimadaa sii kala liidata.
Nin maxaa addoomanada Soomaalida
Waa caadi, waa waxay yihiin dee, waxay yihiin
Warjacba ka daysid. Dadku haykal bay u nool yihiin, waa degan yihiin, dowladnimay haystaan, say sheeganayaan, nabad bay ku jiraan.
Feere, Ba khiyaaliga markaan ka sheekeynayno, adeer gacale, fiiri, ma khiyaaliga Maya, xataa addoonnimada kala fiican.
Heerka addoonnimada ka daa.
Qofka biniaadamka addoonka ah heer wuxuu gaadhaa, heer waxaa jira qofka addoonnimada laga saari karo oo isagu uu ku fekeri karo oo xitaa uu doonan karo, maxaan ku caqliyad iyo aragti.
Profesorka iyo jaamiciga iyo wiilka geeljiraha ah ee deegaanka Soomaalida u dhashay waa isku caqli, waa isku fikir. Somaa garan? Kii madaxweynaha meesha tagay markuu banaanka joogo siduu wadani u yahay ee uu meelaha maxaan ku uga qaylqayl yahay, markuu meesha tago Axmaarada isagaaba ka gaalsanba.
Kuwa kaad u dhigatayba ma.
Ha, soo garan? Meesha waxa systemka meesha ka shaqeeya wuxuu yahay system, yani qofku hadduusan addoonnimada ogolaanayn, xaq uma laha deegaanka Soomaalida inuu ku noolaado. Jigjiga maanta degmooyin waxaa jira, xaafado waxaa jira aanay qof Soomaaliya uusan fooda gelin karin, ilaa toddoba sideed xaafadood oo magaalada Jigjiga ku yaala oon qof Soomaaliya fooda gelin karin baa jira.
Oo yaa looga baqayaa?
Ah, Axmaariya, Oromo, maxaa ka sheekeynaysaa adiga?
Oo magaalada gudaheeda ah?
Iyo Dhabuub, qole la yidhaha Dhabuub Sboch miyaa la yidhaha, Juqum Xisboch.
Maxay ahayn waxaas?
Waxaas waa wax dad oo meelaha ka waa dadka maxaan ku waa dadkii waxa iyagoo taag, iyagoo socda saxarooda, iyagoo socda laamiga dhexdiisa.
Iyagoo socda Saxarada see u gumaysan karaan dadka?
Dee nooc dee adaa kasii xun, adaa kasii xun. Wuxuu aaminsan yahay kaas inuu kuleeyahay oo uu xaq u leeyahay weliba sidaa doo, yani wax allaale waxay doonaan bay Jigjiga ka samayn karaan. Muhiimadda marka waxaa waaye hawshu yani meel fiican bay maraysa. Marka annaga umaba baahnin qodobkaas 39aad ee dastuurka Etoobiya uma baahnin.
Uma baahnin.
Deegaanka Soomaalida loogama baahna. Been baana loogu sheegay, waana lagu xaqiray, waana lagu dulmay. Edab darro iyo meesha ugu jiray ha laga bixiyo.
Ah, okay.
Sidii annadii horaan isaga noolaanayna, maxaa dhibaho jira? Xataa dowlad goboleedka ma rabnaba annaga.
Waxaan ku wadaa nidaamka la bedelaya waxaa kamid ah madaxweyneyaasha iyo waxyaabaha lamidka iyo nimankaasi.
Waa la bedelaya, waa la bedelaya, ha, waa la bedelaya dhammaantood.
Xagee loo wadaa?
Waa la bedel de, ma u baahninba. Maxaa looga baahay Ethiopia? Addis Ababa baa laga xukumayaa. Abiy Axmedna waa boqor, waryaa Ilaahay yaqaan. Ma wuxuu ka xun yahay Xayla Salaasi iyo Mingistu iyo Miriq buu ka xun yahay? Maxaa adigu ugu diideysa? Maxaa ugu diideysaa adigu ninkaasi waxa wixiisa inuu walaaqdo?
Xilligeedaan joognaa. Xilligeedii baan joognaa.
Ha,
Anagaa joognaa 2026 iyo qarniga 21aad baan joognaa.
Xilligeedii baan joognaa kowdhe. Mar walbana hawshu waa iska sideedii. Muhiimaddu waxay tahay Abiy shaqadiisu qabsanaya. Annaga dowlad goboleed ma rabno, dastuurna ma rabno, wax aan rabna male. Dadka xoolaha meesha ku xaraysan baan nahay annaga. Qolba qoladii noo timaadana ha noo taliso, intaasaan ku qanacsannahay. Ilaahay baan yani waa sida annaga aan isu garanay wey. Waxaa ku diideysaa qof Soomaaliya oo xuquuq Soomaaliyeed u doodaya, dan Soomaaliyeed ka hadlaya, yacni qadiyad iyo qiira ay ku jirta markaan aragno ha la gaadho, laakiin inta ka horeysa xoolaha lo-daa meesha ku xaraysan baan nahay. La ogisidaa subaxii xaggaa naloo dareeriyana waa u dareereynaa, xaggaa markii naloo dareershana waa u dareer. Haddii la dhaho milicdaa harsadana halkaasaan hoganaynaa. There's no problem. Adiga dhib ha noola imaan.
Qodobkan ku dhamaynayaa, say u indha xun tahay uma alla la'a.
Yalkadeeda.
Baashu marka meeshaad ka fiirinaysa ee addoonnimada in la aqbalay ah way kasoo doogsan doontaa.
Hay, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac. Qodobkaasna intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahay iidankii intaynu dib u kulmayno, waa dhammaantaya oo wada soconno idin leh nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.